Bismillahi raxmaan raxiim. Annaka waxaan ka soconnaa tuulada Shamiida iyo Baloog. Waxaana u nimiday degmada, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, wasaaradda. Waxaana nahay cabasho dad oo ku soo fatahay webiga Shabeellaha Dhexe. Waxaan u soconnaa marka gargaar in uun dadkan shacabkoori aan nahay, dadkan ay xukumayeen inay wixii uun tabaalaa oo cuduraa amba baahiya ay uun waxay uun nogageli karaan ay naga galaan. Wax walba waxaa ogaado Allah subxaana wa tacaala, laakiin dadkan waa dadkii madaxdayni ahay oo degmadii oo gobolkii wasaaraddii. Waxaan ka rabnaa wax allaalay waxay yimaadiin inay dadkaas tabaalaysan soo barakacay, biyaha qaarkood ku jiraan, qaar ay hooy haysan, inay waxay u ogaadaan markaas Allah tabar badane ay la soo gaaraan. Sidaasaan u nimid anigu.
Waxaan hor fadhinaa mas-uuliyiintaas. Waxaa dad soo barakacay ee webiga Hirshabeelle oo ku gadoomay, webiga Shabeelle oo ku gadoomay ayaa nahay. 72 tuulo ayuu barakiciyey webiga Shabeelle. Tuulooyinkaas qaar waxay ku soo barakaceen laba tuulo oo ka mid a oo biyaha aysan gelin, oo kanaal weyn oo hay-adda FAO ay qoday oo biyaha ka badbaadiyey. Sideed tuulo oo ka mid ah meeshaasay kusoo barakaceen. Sideeddii tuulo waxaan u qaybinay labadii tuulo ayaan u qaybinay. Waxaan dhahnay afarna tuuladan ha martigeliso, afarna tuuladan ha martigeliso. Waxaa noo soo baxday wixii annaga tuulooyinkaas markii ay hoygoodii iyo raashinkoodii iyo xoolahoodii iyo tacabkoodii ay ka soo tageen ee daligoodii oo baaba'ay, annagana waxayna geeyeen meeshii ayaga ay joogeen meel ka sii daran, oo annagii ayaaba isgarab jiifnaba hadda. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta degmada, kan wasaaradda beeraha, intaasba waxaan ka codsanaynaa dadkaasu inay ku fiiriyaan eel raxmad leh ee hay-adaha samafalka, kuwa dowladda, dadkaasu wax loo qabto. Haddii dadkaasu ay yihiin dadkii ay ka mas-uulka ahaayeen, ay meeshay u joogeen ee dadkoodii aan ka midna, waxaan u baahannaha inay wax naga soo gaaraan dadkaasoo 72daas tuulo oo 62 tuulo, 64 tuulo oo ka mid ah ay biyaha dhexdooda sidii jasiirad ay u fadhiyaan, qaarkoodna ay biyaha bari uga barakaceen, dhanka xaggay uga barakaceen.
Waxaan leenahay cid kasto ee gargaarku Ilaahay ugu sahli in ay ka soo gaaraan ummadahan ku dhibaataysan biyaha dhibaateeyeen. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala naga soo gaar. Marka xigto dowladda dhexe, dowladda Hirshabeelle iyo dhammaan deeqbixiyaalka, waxaan leeyahay ummaddan reer Jowhar, gaar ahaan 72dan tuulo ee haddu ay dhex taagan tahay, waxaa layidhi meedkii ugu dambeeyey. Marka waxa waaye hadda dhibaatada iyadoo ay wada saameysay gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhan, khaasatan reer Jowhar, haddana waxaan qiraynaa 72kan tuulo waqti xaadirkan in dhibaato baahsan ay ku dhex jiraan.
Bacdisalaam, waxaan aad iyo aad u ognahay, aan la soconnaa in ay meeshaas dhibaato ba'an ee ka jirto, dhibaatadaasoo ay keentay buqdii ka baxday ee meesha la yiraahdo Timire, taasoo ahayd midii ugu saameynta badneed ee dadka goysay dalagyadoodii kala duwanaa, hadday tahay sisin, hadday tahay galeey, hadday tahay diir iyo dhammaan agabkii beeraha ugu yaaliy oo dhan. Maca daalik haddana waxay sameysay inay guryahooda ugu sii gasho. Beerihii keliya ma aha dhibaatadaas, waa dhibaato caama oo guud ahaan ka jirta degmada Jowhar. Xaqiiqdii wax la xaqiri karana ma aha. Dadaal badan oo maamulka gobolka iyo kan degmada uu sameeyey iyo wasaaradda beerahaba, waxaan maanta joognaa in dadka cabashadooda maalin maalinta ka dambeysa ay sii kordhayso. Xaqiiqdii wasaaradda beeraha kaligeed ma aha wasaaradaha shaqada ku leh. Wasaaradda beeraha waxay wax ku leedahay oo keliya dadka beerihii ka go'ay inay wax ugu qabato. Wasaaradda caafimaadka dadka caafimaad daree sheeganayaan inay caafimaadkii iyo waxay kaga aadan ay keento. Wasaaradda gargaarkana waxaan ka rabnaa, meeshaas masiibo ayaa ka dhacday, In loo wada gurmado marka si isku xirnaansho ah.
Aan u dhegaysanay cabashadiinni horena, waa u haynay raboorkaas, waanu ku mahadsantihiin sida aad dadka tuulooyinka aad madaxda u tihiin arrimahooda aad ugu shaqaynaysaan. Sida maamulka gobolka iyo degmada sheegeen, waa la wada qiray dhibaatada meesha ka jirto. Waxaan kusoo koobayaa marka, waxay u baahan yihiin dadkan ka wasaaradahan qaybta noogu aadan waxay tahay sidii dadkaani shan fasal beerahaasi way go-een, fasalkii lixaad ee haddana biyo ku jiraan, sidii gacan loogu geysan lahaa in beerihii loo falo, abuur ay helaan, 3da bilood noloshu beerta kasoo go-aysana in gacan laga siiyo. Annagu wax dhaqaalaa ma hayno, laakiin waa dalabnaa hay-adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha. Waxaan leenahay dhibaatada ka dhacday degmada Jowhar dhanka bari, 72daas tuulo, waxay u baahan yihiin in arrimahaasi si ay beerahoodii dib ugu shaqaystaan in laga kaalmeeyo abuurkii, daawadii iyo 3da bilood oo dalaga usoo go'i lahaa inay helaan, sida ay helaan muwaadiniinta kale ee degmooyinka Hirshabelle. Arrintaas aad ayaan ugu adkaynaynaa. Midda labaad, wasaaradda caafimaadka waxaan leenahay meelihii lagu barakacay, 72 tuulo dad ka barakacay waa garan kartaa, waxay u baahan yihiin gargaar caafimaad.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.